Waxyaabaha lala yaabo waxaa ka mid ah in magacayga halkan looga yeeray anoon la iina warramin, aan doorna ku lahayn. Waxaan u malaynahayaa xan baa baxday la yidhi dadka waxa nool isagaa u weyn. Waa qaatay arrintaas. Gabdhihii aan saaxiibbada ahayn ama aan talada isku lahaynna waa kala soconnay. Anugu sidaa ogtihiin magaalada Hobyaan ku dhashay, reer Hobyaan ahay, laakiin kuma dhaqmin. Insha Allah haddaan u soo guuraya. Haddiiba deked laga dhisay oo wixii la sheegi jiray ay rumoobeen, Hobyaan imaanaya insha Allah, soo degaya. Magaalada Hobyo oo si yaable u busaaradaysan baan ogaa, dadka ku nool iyo dukaamada iyo sida loo camiray waa wax lagu ammaano. Caawa markaan bannaankaa fadhinay, wixii gabar meeshaas soo maray iyo quruxda iyo xaragada ka muuqatay, waxaan islaa reer Hobyo waa ilbax, waa dad haddee bad deganoo waa ilbaxoo. Waxaan lahaa waxaan idinkaa caawa laydinku sooriyeynayaayo caawa ka fara qabsan doontaa. Laakiin culummadii baa lasoo hormariyo. Haddii uu hadalka furay Cabdinuur Shiddo, meeshaan inaan sidii loo qaata aysan noqonayn waa fahmay. Marka waagii leegada la ahaa oo dadku isku qalbi furnaa, qofna iyadoon wax loo sheegin baa markii meesha laysugu tagaa la oran jiray caaway meesha xogaayihii guud Cabdulaahi Ciise wax marinaya iyo meeshuu ku dambeeyey, caaway waxaa nooga warrami doonaa iyo xaaladdu siday tahay. Waa la raaraadinayaa, nin qoran ma jiro. Walaalkay hebel baa nin la yidhi. Marka wuxuu yidhi intay istaagay, Soomaaliye, war halkaanu ka buuxaa, anuguse kama soo saari karo, waana iska fadhiistay. Marka hadda saaxiibbaday unbaa igu mu'amraaday, anugu ninkii halkan lagu bilaabi lahaa ma ahi. Marka haddii intaasi kaftanka tahay, hambalyo. Waxaa rumoobay, taariikh baa qorantay, ganacsatadii Soomaaliyeed ama Galmudug iyo kuwa dhe mid kasta oo midaysan hadday go'aansadeen iyo siday caawa nooga farxiyeen in dekadii la bilaabahayo, lacagtii iyo xoolihii lagu bilaabi lahaa sidii lagu heshiiye lahayo, injineeradii meeshay calaamadiyeen la aadahayo, waa guul gaara oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaan maadaama la yidhi adaa u weyn dadka, aan ku talinahayaa meeshii dekeddaasi sheegato iyo meeshay aaddo, qof odhan kara dhulkan anigaa leh iyo ha layga gado inaan la waayo oo aysan jirin, oo la yidhaah dekeddaasi intay dhul u baahan tahay, madaxweynihii waa fadhiyaa Galmudug, inuu bixiyo hadiyeeyo waxay u baahato inay tahay fii sabiilillaahi. Saad maqasheen, Kenya waxaa laga dhisay Mombaasa iyo Nairobi tareen baa laga dhisay. Tareenkii lacagtii lagu talagalay laba jibaar bay noqotay. Waxaa keenay niman siyaasiyiinha yidhi beertayda hala dhex mariyo si dee lacag loogu celiyo, oo la meesha lagaa isticmaalay baa lacag lagugu siinaya. Waa mariyeen lacagtii, marka waa laban laabantay. Waxaan rajaynayaa inaan dad odhan meeshaan anaa le iyo dhulkaanan le ha layga gado, ee meeshii dekeddaasi calaamadsato, madaxweynuhu uu amar ku bixiyo, u sheego ummadda inay u xor yihiin inay intay u baahan yihiin dalka magaalada Hobyo, nawaaxiga Hobyo inay ka goostaan. Waa talo, waa waayeelkii sidii laga filahayay. Marka madaxweynow iyo wasiirow Iyo xildhibaanow iyo ummaddii reer Hobyow, Hobyo waa dul qaadateen, bacaad baa idin duugay, waa qarsoonteen. Maantay baa waa cusub idiin baryey. Waxayna u baahan taha marka inaad farxaddaas iyo wanaaggaas la joogo aad ka soo baxdaan, oo dadka wax dhisaaya iyo inta idiin imaanaysa martibay idiin yihiin, aad saa ku tixgelisaan. Mar labaad waxaan weeye warka ma dheeraynahayo, dee intaasuba ku dheeraadaye. Madaxweynow, adiga iyo intii arrintan la timid iyo intii waday, kolleyba wax badan bay yeeri jirtay. Waxaan u malaynahayaa hadde kuma korin, laakiin markaan dhashay in weli ay ku jirtay rajadu ay ahayd in Hobyo deked laga dhiso. Maantay rumowda, insha Allah. Intii wax la waayi lahaa dib ha u dhacdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa wada isku wada hambalyaynaynaa kulligaya wixii maqasho iyo intii maantay arrintaas ayadaa loo sheegaana waa ku farxayaan tawfiiqda iyo waxa ka dhacay. Haddii sidaas loo wada socdo oo meel loo wada dhaqaaqo, wax walba waa hagaagahayaan. Aad iyo aad baad u salaamantihiin.